Waxaan ogaan doonaa bukaanada ee dhowaan isticmaalay ee daawooyinka ee shirkadda Tiens ee ku bogsooday, Ilaahayna uu daawada ugu daray. Waxaa la jooga mid ka mid ah ee bukaanadaasi oo aan la hadli doono. Marka ugu horeyso, adoo magacaaga ku bilaabaya, ee daawooyinka shirkadda Tiens ee xilliga isticmaashay.
Marka hore magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Aadan Aadan, waa Dhebel Aadan. Dawooyinkan shirkaddan Tiens waxaan isticmaalay bishii afraad ee sanadkan aan ku guda jirno ayaan bilaabay. Waxaa lagu yidhi fursad caafimaad baan ku haynaa. Sidii aan ku soo raacay muddaa la dhahayay niyow xanuun aad u daran baan qabay oo xitaa Sacuudi Carabiya dawooyin aan uga soo qaatay oo aan ka bogsoon waayey, oo Soomaaliya gudaheeda Turkidan iyo Masaarida hataa daawooyin badan aan ka isticmaalay oo muddo badan aan ka isticmaalayay xanuunkaas. Ilaa iyo muddo wuxuu ila soo jiray adiga muddo 3 sano iyo bar ayaan dhibaatadaas haysay.
Waa gartay. Xanuunkaas maxaa la magaciisa?
Xanuunkaasi wuxuu ahaa awoodda xagga taranka ayaa hoogaha iga yaraatay. Anoo dee 20 jir ah ayaa hoogaha dhinac awooddii tarankan waayey. Marka qofka ninkii raggaana haddii dhinacaas laga galo, dee waad ogtihiin sida badan waa isdhiibaa. Haddaba meelo badan baan dawooyinka isticmaalay, dawooyinkaasaan aan u waday oo meelo badan u isticmaalayay. Meelba dee nin bukow waxa la yidhi boqol kuu talis. Sidii baa igu dhacday. Anoo dawooyinkii isticmaalayo oo wada oo chemicalka ahaa oo magaalada aan ka isticmaali jiray, markii dambe kambanigan Tiens baa la ii sheegay in daawooyin oo herbal ah uu ka shaqeeyo oo uu keeno oo weliba iibka tooska ah ku yimaada oo aan gacan kale soo marin.
Daawooyinka shirkadda Tiens oo kale imise bilood isticmaalaysa?
Waxaan isticmaalayay 3 bilood buu daktarka ii qoray. Wuxuu yidhi dawooyinkan waa herbal, sidaan kuu sheegnaad u isticmaalaysaa. Dawooyinkan dawooyinkii kale oo kale la mid ma ahan. Dawooyinkan qaabkaas u isticmaalaysa wuu yidhi. Dawooyinkii marka bishii ugu horreysay waan iibsaday. Haddaan iibsaday dawooyinkii baa sidii waxa igu darneed ee tan aan la yaabka badnaa, daawo biyo qanda lagu isticmaalayo. Shirkaddan ka hor ma arkin. Dawooyinkan biyo loo karkariyaa, biyo yar oo shimbilis ah, ayagoo aan weli biyihii oo dee biyo ku gubayna aan ahayn oo shimbilis ah ayaa lagu isticmaalaa dawooyinkan.
Hadda caafimaad ahaan maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, hadda waxaan dareemayaa caafimaadkayga waa 100%. 3daas bilood markaan isticmaalay, 2 bilood ka mid ah markaan dawooyinkan isticmaalayna, ganacsiga baa la ii bandhigay oo marka hore markaan imaanayay warbixin kooban baa ganacsiga laga siiyey. Ganacsigan waxa la yidhi waa health and wealth, caafimaad iyo hanti labadaba waa kaa kaafin doonaa. Xanuunada aad ka cabnaysan waad ka dawoobi doontaa, hantina waad ka heli doontaa, waad ku caafimaadi doontaa baa lagu yidhi. Markaas aniga hanti iyo waxeeda waxaa la dhihi jiray Soomaaliya waxa kuma mahdaa nin meele u cad meele ka midow. Marka sidaas darteed waxaan idhi aniga hantida ii dambayse daawadaha layga gado. Daawadii baa layga gaday. 2 bilood markaan daawadii isticmaalay, hami baa yeeshay, dareenkaygaa soo noqday. Bishii saddexaad daawadeed markaan u imaaday, waxaan idhi meeshiina ha liigu celiyo, waan isqorayaa shaqadiina baan idhi. Sidiiba liigu celiyey, shaqadeena waan isqoray. Hadda kambaniga waxaan ka shaqeeyaa muddo 5 bilood baan ka shaqeeyaa, oo bishaana igu lix ah, 6 bilood baan kambaniga saas ugu shaqeeyaa. Maasha Allah, shaqa abuurkana waan ka helay kambaniga hadda. Alxamdulilah, derajooyin baa la galaa, derajooyinkaas baan hadda ka marayaa, derajooyin fiican baan ka marayaa, alxamdulilah. Xagga noloshaydana isbeddel baan aan ku sameeyey. Marka kambanigaas xag dhaqaala iyo xag caafimaadba qofkii doonaya waa nala soo xiriiri karaa, waa noo imaan karaa.